Macna wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 27-kii bisha 12aad 2022. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa ka mid a dagaalo xoogan oo ka socda deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud iyo abaabul ka dhana ururka Al-Shabaab oo ka bilowday gobolka Galgaduud, iyadoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed xeryaha ay kaga sugnaayeen deegaanadaasi ay saaka u dareereen goobaha lagu tumayay inay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab. Shil diyaaradeed oo ka dhacay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho iyo khasaare baahsan oo halkaasi u geystay. Shirkii wadatashiga qaran ee u dhexeeyey madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk ee duqa magaalada Muqdisho oo maalintii labaad galay iyo qodobada la isku mari laayahay. Ururka Al-Shabaab waxaa yaraad ku soo rogay shirkadda weyn ee Hormuud ee ka howlgasha gudaha dalka Soomaaliya, xilli ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay awooddii ururka Al-Shabaab ay wiiqeen deegaano aad u tiro badan oo ka kala tirsan gobolka Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo weliba gobolka Galgaduudna gacanta lagaga dhigay. Howlgallada dowladda federaalku ay u qorshaysay la dagaalanka ururka Al-Shabaabna ay sii labanlaableen, cirkana ay isku sii shareereen. Haddaba maxay ka dhigan tahay xayiraadda ururka Al-Shabaab ay kusoo rogeen shirkadaha isgaarsiinta ee gudaha dalka Soomaaliya? Warkeena ayaana ku faahfaahin doonaa. Dhinaca kale, Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareeska ee Maraykanka oo shaacisay arrin ka qabsatay safarka wadanka Soomaaliya, iyadoo gebi ahaanba sheegtay arrimo waxba kama jiraan. Dhinaca kale, Sheekh Maxamed Idriis oo ka hadlay arrin fashila oo ku imaatay dowladda federaalka, taasi oo ka qabsatay shaqaalaheeda. Sheekh Maxamed Idriis ayaa xilli uu la hadlayay dad aada iskugu soo baxay ayaa sheegay in ay dowladda federaalku ay ku fashilantay shaqaalaheeda iyo kontaroolideeda, wuxuuna sheegay in dhibaatada ugu weyn ay ka socota magaalada Muqdisho iyo weliba magaalooyinka waaweyn ay qayb ka yihiin shaqaalaha u shaqeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena kaga bogan doontaan hadduu Eebe idmo, balse waxaan si qadarin iyo xushmad leeda ka codsanayna hadduuna soo gaadha muuqaalka like saara oo aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Waana idinka mahad celinaynaa la joogitaankiina, mahadsanideen. Aynu ku bilownay, maalmihii ugu dambeeyeyba waxaa socday abaabul xoogan oo ay waday dowladda Galmudug, taasi oo ay doonaysay inay dagaal ku qaado deegaana ururka Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolka Galguduud ee maamulkaasi. Waxaana bilowday saaka dagaal xoogan oo lagula jiro ururka Al-Shabaab, iyadoo maalmihii ugu dambeeyeyba ciidamada ku sugan gobolka Galguduud lagu eedeynayay in ay xagaldaacinayaan mas-uuliyiin badani, islamarkaana ay soo baneeyeen deegaano horeyba ay u qabsadeen xilliyadii ay u bilowday kacdoonka shacab. Deegaanadii maalmihii ugu dambeeyeyba laga qabsaday ururka Al-Shabaab ee deegaanadaasi gobolkaasi ka tirsanaa ayaa waxaa la sheegay inay ciidamadu soo baneeyeen kadib markii ay isku khilaafeen saraakiisha ciidamada iyo mas-uuliyiinta hogaaminaysay dagaalkaasi. Balse ciidamadu weli waxay ku sugnaayeen xeryo ciidan oo ku yaala gobolka Galguduud oo ay kaga sugnaayeen, waxaana saaka gebi ahaanba la howlgeliyey ciidamadii guud ahaan ku sugnaa gobolkaasi, iyadoo ciidamada darawiishta ee maamulka Galmudug iyo sidoo kaleeto dadka deegaanka ee dib u xoreynta iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor oo muddo 2 sanaaba ku sugnaa gobolkaasi ay saaka u ruqaansadeen deegaanada ururka Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolka Galguduud. Waxay saaka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa macawisleyda, kuwa daraawiishta ee maamulka Galmudug ay u dareereen deegaano dhowr oo ururka Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolka Galguduud, waxaana la sheegay in dagaalo xoogan iyo weliba hubka waaweyn laga maqlayo deegaano markaasi aan ka dheereen goobaha ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku sugnaayeen, kadib markii saaka ay weerar tageen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa macawisleyda oo ayagu deegaanadaasi ku sugnaa islamarkaana ku jiray xeryo waaweyn oo ciidan oo looga sameeyey halkaasi, kadib markii saraakiishii hogaaminaysay iyo weliba mas-uuliyiintii horkacaysay dagaalkii bilshii hore lagula jiray ururka Al-Shabaab la isku khilaafay, kadibna ciidamada halkaasi lagu hakiyey. Dowladda Galmudug ayaana maalmihii ugu dambeeyeyba ku howlanayd sidii loo dardargelin lahaa dib u bilaabista dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab, iyadoo gebi ahaanba ciidamada dowladda federaalku ay soo gebagabeeyeen dagaalkii gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe oo gebi ahaanba deegaanadaasi gacanta ay ku dhigeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, ururka Al-Shabaab ayaa xayiraad kusoo rogay shirkadda weyn ee Hormuud ee ka howlgasha gudaha dalka Soomaaliya. Shirkadda Hormuud ayaa ah shirkadda ugu weyn ee isgaarsiineed ee ka jira gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo shirkadaasi ay ka howlgasho guud ahaanba dalka Soomaaliya. Ururka Al-Shabaab ayaana xayiraad xoogan kusoo rogay shirkadda Hormuud iyo dhaqdhaqaaqeeda, iyadoo la sheegay taasi inay uga gol leeyihiin in goobaha ay ku sugan yihiin mas-uuliyiintooda iyo weliba ciidamadooda in aan la ogaanin, islamarkaana ciidamada sida xawliga u socda ay uu hakad ku imaado si aysan horay ugu soo soconin. Khuburada dhinaca siyaasadda ayaana sheegeen in arrintan ay uga gol leeyihiin ururka Al-Shabaab in ay hakiyaan weerarada dowladda federaalku ay u qorshaysay ee lagula jiro ururka Al-Shabaab, iyadoo 3dii bilood ee ugu dambeysay ciidamadu si xawaare leh ay ugu siqayaan deegaanada ururka Al-Shabaab ay ku sugnaayeen. Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana shaaca ka qaaday in gebi ahaanba lasoo gebagabeeyey goboladii Shabeellada Dhexe, gobolka Hiiraan, iyadoo gobolka Shabeellada Hoose ay weeraro xoogan iyo dagaal xoogan uu 24.
20kii saac ee ugu dambeeyeyna oo halkaasi ka socday. Amaha amniga ee dowladda federaalka qaybahooda kala duwan ay halkaasi ka wadaan howlgal xoogan oo lagaga xoreynayo ururka Al-Shabaab. Dhinaca kale, shirkii wadatashiga qaran ee u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada duqa magaalada Muqdisho ayaa maalintii labaad galay, iyadoo Villa Soomaaliya uu ka socdo shirkaasi. Shirkani ayaa la sheegay in diiradda lagu saarayay shalayto sidii loo hirgelin lahaa hay-adaha garsoor iyo weliba awoodda ay leedahay dowladda federaalka ee ay ku leedahay maamul goboleedyada iyo awoodda ay leeyihiin sidoo kale maamul goboleedyada, iyadoo dhinaca kaleeto maalmihii ugu dambeeyeyba isqaqabsi iyo weliba qaabkii wax loo qaybsan lahaa iyo hirgelinta federalismkaba ay meesha ka baxday, islamarkaana maamul goboleedyadu ay gebi ahaanba soo saarahayeen iyagoo sheegaya in markaasi xadhigga ay u jareen dowladda federaalka. Wasiirada isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ee maamul goboleedyada ayaa si wada jira bayaan ay usoo saareen bil ka hor waxa ay ku sheegeen inay xadhigga u jareen dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo markaasi dowladda federaalkuna ay si weyn uga xanaaqday. Aanad moodid in maamul goboleedyada iyo dowladda federaalku aysan ahayn hal dal iyo hal dowlad, aanad moodid dowlado federaal sida dowlado aan dhahnay darisa habka ay u dhaqmayaan maamul goboleedyada. Waana arrinta ugu weyn ee shalayta la sheegay in madaxdu ay si weyn loo lafagurahayay awoodaha ay kala leeyihiin dowladda federaalka iyo dowladaha maamul goboleedyada. Dhinaca kaleeto, waxaa maanta la sheegay in shirkan isagana maanta lagu qaadaa dhigi doono habu socodka iyo la dagaalanka ururka Al-Shabaab iyo sidii loo dardargelin lahaa, iyadoo weliba si gaara farta loogu fiiqay maamulka Koonfur Galbeed iyo weliba maamulka Jubbaland oo iyagu si aada loogu dhaliilahayo inay ka gaabiyeen la dagaalanka ururka Al-Shabaab, weliba gaar ahaan Jubbaland oo iyadu marar kala duwan lagu eedeeyey inay gacan saar la leedahay ururka Al-Shabaab. 13 sano oo madaxweyne Axmed Maxamed Islaam uu xilka hayeyna lagu eedeynayo in gebi ahaanba aysan dowladiisu qaadin hal tallaabo iyo hal tuulo oo laga qabsaday ururka Al-Shabaab aysan jirin. Waana arrinta ugu weyn ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu walaaca weyn ka qabo in ururka Al-Shabaab ay xoog ku leeyihiin Jubbada Dhexe iyo weliba Jubbada Hoose, halkaasina ay duulaankooda kasoo qaadaan, ciidamadana ay ku tababartaan, mas-uuliyiinta la baadigoobaya ee ururka Al-Shabaab ugu sarreeyana ay deegaanadaasi guryo ku leeyihiin oo ay degan yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gebi ahaanba si guud waxa uu faray in madaxda maamul goboleedyadu ay dagaal ku qaadaan ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay qayb ka noqdaan la dagaalanka ururka Al-Shabaab, muddada dowladda federaalku ay cilaabisayna looga xoreeyo guud ahaanba gudaha dalka Soomaaliya. Balse waxaan dhagaha ka furaystay madaxweyne Axmed Maxamed Islaam iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Hase ahaatee, waxaa weliba si gaar ah farta loogu fiiqaya madaxweyne Axmed Maxamed Islaam oo isagu aan qaadin hal tallaabo, wax abaabul ah iyo wax hadal ah oo ka soo baxay maamulkiisa oo ku aadan la dagaalanka ururka Al-Shabaabna uusan jirin. Shirkan ka socda madaxtooyada Villa Soomaaliya ee looga arrimiyo dalka Soomaaliya ayaana lagu qaadaa dhigahayaa sidii mas-uuliyiintani ay qayb uga noqon lahaayeen dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay maamulkooda iyo weliba ciidamadoodaba ay heegan u gelin lahaayeen si loo wiiqo awoodda ururka Al-Shabaab ay leedahay. Waana midda istiraatiijiyadda ee keliya ee muddo kooban looga rayn karo ururka Al-Shabaab haddii afarta gaarba dagaalo looga furo, sida ay aaminsan tahay dowladda federaalka iyo weliba khuburada markaasi dhinaca amniga ay sheegeen in ururka Al-Shabaab loo baahan yahay in loo wada midoobo, islamarkaana dagaal lagaga qaado dhammaanba gobolada dalka Soomaaliya iyo goobaha ay ku sugan yihiin, si markaasi aysan iskugu soo gurman oo ururka Al-Shabaab gurmad ooga imaado Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe aysan usoo gaadhin Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe ee dagaalka uu kaga furan yahay. Dhinaca kale, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaabka ay dagaalka u bilaabeen iyo istiraatiijiyadda ay dowladda federaalka u dejisay ayaa noqotay mid la yaab leh oo madaxda dhammaantood ay bogaadiyeen, islamarkaana caalamka intiisa badan ugu hadalhaynta badan oo si weyn loogu riyaaqay qaabka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay u qabteen deegaanadii 15kii sane ee ugu dambeeyey ururka Al-Shabaab ay gacanta ku hayeen. Waana midda dhiirigelinta labaad siinaysa madaxda dowladda federaalka, islamarkaana ku adkaynaysa in madaxda maamul goboleedyadu ay qaataan istiraatiijiyadda ugu dowladda federaalku ay soo dejiso ee madaxda ugu sarreysa dowladda federaalku ay wadaan ee lagula jiro ururka Al-Shabaab. Dhinaca kaleeto, madaxweyne Axmed Maxamed Islaam ayaa amar lagu siiyey baa layidhi in uu sida ugu dhaqsiyaha badan maamulkiisa uu ka dhex bilaabo dagaal, iyadoo weliba ay jiraan khilaaf siyaasadeed oo ka dhex taagan maamulkiisa, taasi oo ay wadaan mas-uuliyiin sarsare oo kasoo jeeda Jubbaland, kuwaasi oo isku urursanhaya gobolka Gedo, kuwaasi oo shaaciyey in ay dagaal ku qaadayaan gobolka Jubbada Dhexe ayna qabanayaan caasimada Jubbaland ee magaalada Bu'aale oo ururka Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan. Walaac weyn ayayna ka buujiyeen maamulka Jubbaland, gaar ahaan madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid ayaa maalmo ka hor waxa uu baaq u diray madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka, kuwaasi uu kaga codsanayay in ay arrintaasi ka hortagaan khatarta iyo dhibaatada ka Taagan gobolka Gedo ayna soo farageliyaan xiisada iyo mas-uuliyiinta dhibaatada xoogan ka abaabulaya halkaasi. Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareeska ee Maraykanka oo ku sugan maalmihii ugu dambeysay baa magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba gudaha dalka Soomaaliya ayaa shaacisay arrin markii ugu horreysay ka qabsatay safarkeedii ay qorsheynaysay inay ku imaato wadanka Soomaaliya. Waxa ayna sheegtay khubrada amniga ee dalka Maraykanku inay uga digeen dhibaato xoogan oo ka qabsan karta gudaha dalka Soomaaliya, ayna ay damceen inay ka baajiyaan safarkeeda ay ku imaanaysay gudaha dalka Soomaaliya. Waxa ayna sheegtay inay uga digeen in qaraxyo waaweyn iyo dhibaato xoogan ay ka taagan yihiin gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaana ay adag tahay in shakhsi adoo kaleeto caana markaasi uu u safro gudaha dalka Soomaaliya. Waxa ayna ku tilmaameen oo ay u sheegeen inaysan ahayn xilligii dalka Soomaaliya safar lagu aadayay, xilligana ay tahay xilligii ugu xumaa gudaha dalka Soomaaliya, qaraxyo waaweyn oo isdaba joogana ay ka dhacayaan magaalada Muqdisho. Waxa ayna sheegtay Ilhaan Cumar in magaalada Muqdisho aysan wax dhibaataa ku arag, si diirana loogu soo dhoweeyey, iyadoo weliba sheegtay in ay gaadhi ku martay Garowe iyo Boosaaso iyo gebi ahaanba deegaanadii markaasi u qorshaysnaa inay safarkeeda ku tagto. Ilhaan Cumar ayaa sheegtay in khuburada amniga ee dalka Maraykanku ay isku dayeen inay ka baajiyaan safarkeeda, balse iyadu ay ka dhaga adagto, ay diiday. Ilhaan Cumar ayaa sheegtay inay gebi ahaanba ka dhaga adagtay akhbaarihii iyo weliba wararkii kasoo gaadhayay, digniinihii kasoo gaadhahayay khuburada amniga iyo sirdoonka ee dalka Maraykanka. Daawadayaal, qodobadaasi ayaa barnaamijkeena ugu dambeeyey. Tan iyo midka xiga intaan ka kulmaynana waxaan idinka tegaynaa amaana Allah.